Qabyaaladdu waa marcal li'aam, waa daaqa ay daaqaan dadka intooda xumi. Qabyaaladdu waxay u hiilisaa oy garab siisaa xumaha iyo qofka xumaha wada. Qofka xun bay garab siisaa ay u hiilisaa. Qofka dhaqanka xun leh, qofka afka xun leh, qofka bulshada dhibaatada iyo kala qoqobka la dhex jooga, qofkaasay garab siisaa ayay u hiilisaa. Qofkii wanaagsanaa uma hiiliso, garabna ma siiso. Wadaadkii, siyaasigii wanaagsanaa, madaxweynihii wanaagsanaa, intaa toona garab ma siiso, umana hiiliso. Waxa ku danaysta, waxa ku naaxa, waxa dantoodu ku jirtaa dadka xun bay dantoodu ku jirtaa qabyaaladda. Qabyaaladdu waa barnaamij iyo xirfaday ku adeegtaan dadka xun iyo inta xumaha wadaa. Waa ganacsi ay furteen, bal waxaa la odhan karaa waa ganacsiga casrigan ay furteen dadka xumaha ka shaqeeya una ololeeya xumaanta. Haddaad waaqica eegto, markhaatigu wuxuu noqonayaa inta qabyaaladda wadaa waa intii xumaydun weeye. Arki maysid nin wanaagsan oo lagu leeyahay waa qabyaaladiiste ama qabyaalad iyo waxaa ku mashquulsan ama hadal haya isagoo dadka uga digaya mooye. Marka waa ganacsi ay furteen dadka xumaanta wadaa.